بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Xalqadan mayn ku hadla doonne magacyadii hore oo lankasa jari ee Soomaaliya, yani linkasaay, maadaama un ha sheegnay xadaaraad fara badan oo Soomaalida xiriiri lahayd. Xadaaraadkaas markun Soomaaliya ma inkasaayen waxyaaba lis warsan an baahanu. Marka intii ana yeedan gudi galna iyo may buaha taariikhda iyo may lan qeybiyey taariikh iyo aathaara lan qeybiya, taariikh iyo aathaar, taasoo qoladan ummadaha qalaad ankasaayaan history and archaeology. Marka history ma inkasaayana waxyaabihii documenti qoraale laku haay, archaeologyna may lankasay ama aathaar waxyaabihii yani aathaare laku haay, aathaartaas macnawi haata ama xisi haato. Markasaan qiibsanta una haddii un ana mathalan dadka taariikhyahanada muslimiinta qadiiman wa xadiitan qaabka hata wala onate an qiibsanta oo hata dunida lan raawo haay oo systemka reer galbeedka laha gudeer una yar khilaafsan. Haddii una tiidii lay tixraacna iyo meel raay yani casru maa qabla taariikh wala rajara waa anta documenti len hayno, ama anta documentiga lan haya meel shal qaaday alcusuur alqadiima, alcusuur alwasiita iyo alcusuur alxadiitha iyo casru mucaasir. Taasoo macnaheedu jeedna cusuur alqadiima waa meelka jeeda 4500 sin dhalashada Nabi Ciise ku hor walaagi ha ku bilaawado oo ilaa hadeerayaan taariikhda marka milaadida marka ay tahay 470 ili oo xilligaas oo natay xadath weyn ka dhihi ee magaalada Roma oo xilligaas iyo qobsadeen niman qabaa'il Germany ee reer baadi oo qobsadeen. Xilligaasa marka may ka dhammaaday raayanaha alquruun alqadiima ahi oo cusuurtii hore ama zamanadii hore. Marka taariikhdaas oo 470 ili iyo may ku bilaawdaas quruuntii dhexe ama alcusuur wusda. Cusuur wusda markuu yoona maha socdaayana ilaa 1458 taariikhda miilaadiyada markeed oo ka beegan 700 yani ama 800 eroy 857 hijrada Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam maraas. Xilligaasoo muslimiinta qabsadeen magaalada Qustantiniya, magaalada energeeka lankaasoo Istanbul. Casriga markuu cusuur wusda leerow dunida may hogaamiyey dadka muslimiinta ay hogaamiyi jireen. Muslimiinta ma inkasaayana cusuur dahabiya, qoladan Yurubiyanka iyo reer galbeedka ma inkasaayana yani alcusuur dulaam, waa dark ages iyo rayan, waa quruuntii mugdiga hayd, wa ficlan iyo mugdin hayti. Taariikhdaas laha ku bilaabo ilaa hata maylankasay casrul xadiid yalankasay, yani waa cusuurta hata teegan waaye oo modern ages iyo rayan. Laakiin dad kala qiibiya jira oo kun iyo yani 789kii oo haytay athawra alfaransiya dadka reebaa jiran, gacanka Faransiiska la ku dambeyna waa taariikhda teegan ay raayeen. Si kasba haato markaan un hata may buaha cusuur qadiima marku may naqdaas yani Nabilahi Maxamed sal slam milaadiyaha may dhaladay 571 markii maraas milaadiyadaas oo maraas 400 yani 70 ili iyo maraas iyo may bua markan cusuur xadiis ku bilaw wali waqtiga ku horreeyay marka may naqdaana. Ama una ka taariikh almuslimiin sida Ustaad Maxamuud Shaakir kitaab sheegada una tawdiicaasi ka khilaafsana taqsiimkan may suubay taariikhyahan Ingiriis ay qarnigii 19aad noolaa Daniel Wilson la eray ya sameeyey qaab qaybeyntan. Laakiin insha Allah tan taqsiimta muslimiinta meel kale ka sheegi doono biidni tabaaraka wataala. Marka haddii Soomaaliya unagana quruuntii hore maylankaas haduun erna masaaridii hore may ka magacaawena ee Soomaaliya inkasaayana bilaadu Bont yaan kasaayana bilaadu Bont ama bilaadu Tantar. Labadaas magaca mishal dheer waa meelka jeeda leeray araadi alaalihati muqadasa oo bilaadi dahab alcuduur yalankase saasa lankase eran. Magaaga Bont oo waqtul xaadirkan hita ka magacaawinyi yani maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, yani meel kusheena magacaas Bont yal kusheena, laakiin Bont ma inkasaan masaarida dhammaan dhulka Soomaalida oona tay may dhiyaw gacanka cadameed dhiyaw dhan yalankase.
Ilaa koonfurta magagaas saameeyay. Dad badan kale ma aaminsan yihiin Bontaas waa Both yahayti, waa ummad onatay ku guurti, yani Ciraaq ha ku guurti, dhulkaas degdiya magagaas lahay. Kubacdiina ummadahaasi lahan isaaxay ama lahan bara bixiyey dhinaca koonfurta iyo webiyada iyo dadka qaar qaban. Laakiin ardu dhulka mayba bukhuur iyo may ka baxay, yani beeyada iyo xabag iyo waxyaaba badan, malmal iyo uburo iyo waxyaaba badan oo qaali ah, lubadanto kumid eta, yani xabkada malmal kumid ay, hidiga kumid ay, yani xabag fara badan iyo waxyaaba badan artay asalnagada oo rinjinagada badan oo dhulkaasi ka bahaw oo dunida lan iibgeey jiray, xadaaradihii jirin iyada injeelayeen iyo lanka magaca dareeraan. Ama mas yani Romaaniyiintii iyo Gariigii kusii horreeyey Soomaaliya mayn kasi jirana, gaar ahaan dhulka dhiyaw xeebta koonfureed albadweynta Hindiya dhiyaw mayn kasi jirana Azania. Saasoo kale mayn kasi jirana magaga laharo Berberuni. Marka Azania yaan kasaayan waa tan iska dayahaytay 2010-kii Professor Gandi lan leero Soomaaliya maamul goboleedkan hatee Jubbaland lambi waa inta Jubbaland lambin ma iska day in leer Azania. Marka Azanida hoogaho magaca Soomaalida iyo gaab iyo walbaan kasii xumaatay, magaca walku tanaasulin. Marka magaagii Ingiriiskii laha qaaday gobol weynihii Jubbaland dheera jiray, caasimadiis Gaarisa hayti oo dhulkan Soomaalida oonatay Ingiriiska adoonsadi jiray iyo lanka magac dari iyo markii magacaas la qaaday. Ama Berberuni waa dhulmaylankasay majhuul ah oo linkasaan iyo lankase waa may ku dambeyteen athaartiis magaaladeeni Barbara, Barbara iya ku dambeyta. Saasoo kale may la eraay may inkasi jarina. Saasoo kale nimanka la eraw Finiiqiyiin iyo Kancaaniyiintii waa niman Carabi ahayn ilbaxan ah oo degaayeen galbeedka ee gobolka Sham, gaar ahaan Lubnaan iyo Falastiin degaayeen. Dadkaas Finiiqiyin la eraay niman ilbaxa u ahaayeen, waa nimanka hasaareen waaye awal abjadiyatin fi lcaalam. Nimankaas yoona Soomaaliya ma inkasi jarana iqliim albukhuur yaan kasi jaran, waa gobolka Bukhuurta yaan kasi jaran. Saasoo kale markaan xadaaradihii Ciraaq, Finiiqiyiintii, Soomariyiintii, Kancaaniyiintii, Akaadiyiintii, Baabiliyiintii, Ashooriyiintii, Xaythiyiintii iyo walinka sii dambeeyey. Amaa qolada dhinacan Shaam nafsadee Finiiqiin may ku dambeeyey, Camooriyiintii, Aaraamiyiintii iyo Ambaad iyo Tadamur niman la ku dambeeyeen. Kullaha Soomaali magacyo kale an gaara iyadan qurux badan iyo an kasi jaran waay guud ahaan. Laakiin Carabta, Carab duubduub, gaar ahaan may lekjede Yeman iyo Jaziirat Alcarab guud ahaan dadka degow Yeman oo Jaziirat Alcarab dadka degow ma kasi jirana Soomaali guud ahaan, Soomaali iyo wadamada Geeska Afrika kiyaalan oo dhan bilaad alxabasha ayaan kasi jiran, alaraadi alxabasha ayaan kasi jiran. Xabashadaas may ka jeedanaha waa dad iska beeri, yani ajnaas dhulkaa hore meel niman xaamiyin ee degi jireen oo Bantu eh ama meel araay Nilotic eh misan hayna, yani Cushitic ee degaayeen. Hijraad Carabiya ka beerti iska dhadarsameen magaaga marku meelaha ku bahi laro alxabasha, yani waa dad onatay isku isirin hayn laakiin isku meel degi, magaagaasa Carabtana ka magacaaween. Intaas may bahayna tusaalahan u qaadaan quruntii hore ama quruntii dhexe. Waa isla quruntii dhexe, waa xilliga faafi dacwada Islaamka, arisaala almuxamadiya, waa xilliga dunida ka faaftay waaye. Isla markaasna abuurmeen meel araay khilaafaadkii islaamiga u weynayn, alkhilaafa alislaamiya ama dowladihii u weynay Islaamka xilliga dhaladan waaye, ama Umawiya, meel araay Cuthmaaniya, saasoo kale meel araay Al-Cabaasiya iyo dowladihii kale kusii dambeeyeen, yani xilligii abuurmeen ahaayeen. Dhulkan ma inkasaana bilaad alcajam غayra Bantu era, waa bilaad cajam ah isla markaasna Bantu ahay. May kale erana bilaadu suud غayra Bantu, waa dad madow ah isla markaasna Bantu ahayn. Saasoo kale waxaa weelan kasi jar may kumid ahay baru Sacdudiin. Sacdudiin waa jaziirad waa oonatay kataala yani qubaalat madiinat Zaylac ataarikhiya iyo kataala, waa jaziirad. Marka Zaylac roogda aragaas mayba taqriiban yani dhowr kiilo mitir lay keen jarta. Maalinkaas maan bahay dooma meelaha ku lumaysaan $100 la kaseede lanki faw seede kor. Yani shakhsiyan Zaylac markaan seed ina seeda fadi, laakiin ma insurtan waqtiga iyada inkeeray.
Ilaa waqtin laaxiq haddii Rabbiga ogolaado in la seeday idan jeen meelay dhulkan oo laka magacaabo jiray. Isla markaasna odaygaas Sacdudiin oo kumid ahay ducaad ilallaahi dadka Soomaaliya islaamnimada hageysi yaa lanka magaca daray. Saasoo kale wadanka meel lankasi jiray bilaadu Zaylac yaa lankasi jiray oo araadi Zaylac. Xaafid Ibn Xajar Asqalaani shuyuukhdiis yaa ku jeedaan dhulkan, yani magaalada Zaylac dhatungna Herar yaa kusiimatay. Waa mamaaligteeni islaamka meelo ku abuurmeen waaye, yani mamlakatu Ifaat anka magaca dheerta ama mamlakatu Cadl tila raay oo hata Awdal lambiye markadan gobolkeena Awdal hata aathaartis ku dambeyta yani yahayti. Waa Zaylac meel aaminsan yahay inka yaala awal masjidin buniya fi lqarn Afriqi, waa masaajidkan ka horreeyay geeska Afrika laka abuur meelo ku abuur yahay. Magaaladaas aathaarta fara badan yaa lanka magaca daraja dhulkan oo meel jiray araadu Zaylac, araadu Jibirt waxyaabaa la eri jiray iyo kumid hayti. Quruntii dhexe magacyadaas fara badan iyo Soomaali lankasaay mayka lankasa jiray bilaadu Muqdisho, waxyaabaa lankasaay kumid hayti, yani bilaadu Muqdisho ila eri jiray. Yani taariikhdii hore sida la ogsanyahay buu ahaa magacyada inta badan caasimadda yaa lanka magaca dara jiray, magacyada meelaha u qaadi jiray. Kubacda marka magacyadaas kudib yaa walay onatay qarnigii 15aad ha ku dambeeyey, yani milaadiga muddo hadda 500 sano iyo googo lagu roogo yaa meel aray magacyadaas waxay shaqeeyeen. Isla markaas magaaga Alxabashana ma dhammaan sidii, laakiin markii islaamka faafay ogo dagaaladii Axmed Gurey iyo wali ku dambeeyey ogo magaaga warsha saari wala inta jiran Xabasha lari wala inta jiran magaca kale iyo lambi. Insha Allah tabaraka xalqadeeni intaasa ha ka gunaanadaana. Xalqadeeni xigtamay ku hadla doonne magaaga Soomaaliya ama dhulkun lambi. Eed iyada mahadsantihiin, jazakum Allah khair, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.